Boqolaal barakacayaal ayaa ka mid ah dadkii ay saamaysay abaarta dalka kana soo qaxay deegaanadooda, waxaana ku jira kuwo aad u tabardaran oo isugu jira waayeel iyo carruur. Waxaana marka aad booqato xerooyinka barakacayaasha ee duleedka magaalada Baydhabo aad arkaysaa qoysas u muuqday kuwo si aad u dayacna intii lagu guda jiray abaarta iyo gargaar bixintaba. Halkan waa mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo, waxaana ku nool qoysas ku jira nolol aad u liidata. Waa lix qoys oo ay ka mid yihiin carruur naafo ah. Qaar ka mid ah carruurtan waxay naafo ka yihiin lugaha iyo gacmaha, halka qaarkoodna ay la'yihiin xubnaha kale ee jirkooda. Haddaba qayladhaan ay sameeyeen ururka gargaarka Mishurta Arlaadi ee ka dhisan magaalada Baydhabo, waxaan eegaynaa deeq ay soo gaarsiiyeen dhalinyaro ka tirsan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku nool State Oregon Poland, ayaa deeq ay soo dhiibeen waxaa la gaarsiiyey qoysaskii u baahnaa oo ay ku jiraan xubnihii naafada. Deeqdan ayaa isugu jirtay bacaha la isticmaalo xilli roobaadka, darmo lagu seexdo iyo weliba raashin ay ka mid yihiin saliid, bariis, bur iyo timir. Ruqiyo Sheekh Cabdulaahi oo xubin ka ah ururka Mishurta Arlaadi, sidoo kalena loo soo wakiishay in deeqdani ay gaarsiiso, ayaa sheegtay in ay aada ugu farxsan tahay sida loogu soo jawaabay qayladhaantii ay samaysay, iyadoona u mahadcelisay jaaliyadda State Oregon Poland ee dalka Maraykanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geeku taariikhda 21 bila shanaad, maalin cadeeta, mayba kusugna kaamo kumida kaamka oo Baydhabo ku yaalan, kaamkaasoo laga magacaabo Kaam Dooday. Unoo hadda ka horna ka sameynay assessment, uuna ogaanay baahida meelo ka jarta dadka dhibaataysan oo meelo roogan. Runtii kaamka markuuna fiirnay, maybaan ku daranayna saddex qof oo lix qof oo lix qoys eedan ku daranay, awlaad aadiyo dhimatay, awlaad oo shan qof oo boos iyo gabar oo 27 sano jiifto oo dhini dhow inay dhagaaganaya ka jarti. Alxamdulilah, markuuna informationki dadkii walaalnyogahayna un gudbiyna, mayba si weyn garab un ka jeysaday jaaliyadda Koonfur Galbeed Digil Mirifle oo ku sugan wadanka Mareykanka, State Poland Oregon, yaa deeq weyn hajeystay yo iyo hadda kornaanin ku wakiilatay isbitaalka Bayhouse inuu daawo deersina. Geekana mayba suurtagalay intii dadkaasaytii daawo dadkun geeka una sheegna raashin oo in iska jarab sokor iyo bariis iyo timir iyo saliid iyo egdarmooyin iyo ku jiifadan. Runtii ma haysana dhar oo mayleeraa isuyo ku bedeladan walayo qaban maamooyinka, saasoo kale awlaado wal hiliblanka gado hadda ma haysan. Markiina baahidii waan gudbiyeen, mayna eraayna geeka awlaadiday marka jidka maraayan hatay uma hiliba luwed wal una ka gadadaana maleeya eraayan. Marka saas dartee raashinkaas iyo lacagayahan ka deeqni, insha Allah. Walaa may banaanka ka mahadnagaane ee dadka jaaliyada gacanta ka jeysatay unoo eena dadka lahan wakiilada Misurta Arlaadi.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda lasoo gaarsiiyey ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan deeqda ay soo gaarsiiyeen dhalinyarada ku nool State Oregon Poland ee dalka Maraykanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Gabar oo 27 sano jarta ini anagaba awshana dhammadi ini ana ila roogta. Walaalayaalow, dhibaatoysagna gaar hataa gaar maqabna dhibaatoysagna intii dhibaatadaas una Ilaahay walaalayaalkayna noobiyan iyo anka mahadnagaana.
Ana oo iin sheegada unoo dhibaataysagna adablaha karafaani afar onog wadana baaburan haysana gaaran haysana dhibaatoysagna baahangna kaamkayn dhanglaka baahanyi oo bilaantayna koblan bati kunglong hayne raashigna ninsheeni timir iyoonay sokor i sariid i bural insheeni katiifil insheeni maril insheeni mahada siin ku hayna gebroogayno ninsheeni dheegase. Ilaahay wiina waahida maylay siinku tuugane inti siinka mahadino siinka shukrino siinka tuugane siin mahasangna.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Anoo magaagay Huseen Maalinga ka nool kaamka Leeraw Dooday. Wali inka mahadnagaane walaanyogayna Soomaaliyeed ini iyo gargaar niinsheeneen, waana ilaa marjir gargaarkasay dad curyaan ee tabaalaysan insheeneen yasiin sheegaan oo cuntadiyo sheeneen kumad eh tamar, baca, saliid, sokor, bariis, sansinyeer, dhar iniyo sheeneen ya ilaahay marsi jare. Hadda geeka maalinta oo ata ila kahayna ya nin sheenen. Ilaahey mahalle kulli dadkii ilaahay marsi jare dad han gargaariyo kheersi Ilaahay ka weela.
Dhibaatooyinka laga dhaxlay abaarta dalka, barakicii ka dhashay iyo weliba saameynta aan weli kasoo kabsasho lahayn ayaa ah mid weli taagan.